Dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee North Star College oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka, ayaa shaaciyey inuu qaadanayo arday cusub, islamarkaana ay sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan. Muniira Daahir Faarax oo ka mid ah howlwadanada dugsigaasi oo u waramaysa telefishinka caalamiga ee Saaba ayaa sheegtay in ay xadidan yihiin tirada la rabo in ay dugsigaasi iska diiwaan geliyaan, kuwaas oo isugu jira heerar kala gedisan.
North Star College idinku bishaareynaya inuu qaadanayo arday cusub ama fasalo cusub, iyadoo diiwaangelintu socoto, weliba qiimo dhimis ballaaran ee ka socoto xarunta college-ka, iyadoo classeska la qaadanaya aad horeba nooga barateen in ay yihiin koorsooyinka Ingiliishka ee kala duwan, weliba levelskooda kala duwan, laga bilaabo beginner ilaa advanced. Marka aynu tan leenahay, waxaan ku xasuusinaynaa in ay leeyihiin levelska la qaadanaya barbilow ilaa bardhamaad oo beginner la advanced ah. Yacnihii tani waxay ka saaraysaa meeshii ardaygii la odhan lahaa markuu college-ka yimaado ama Ingiriisiga uu doonayo inuu barto inuu bilow ama beginner kasoo bilaabo oo uu ka bilaaban karayo halkaa, isla markaas Englishkiisa uu taagnaa. Marka dadka la qaadanaya waxa weeyaan ardayda, shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba. Inagoo le dhammaantoodba waxaad uga faa'iidaysanaysaa chance-kan isaga ah, qiimo dhimista ballaadhan ee socota iyo dhammaan koorsooyinka Englishka ee kala duwan ee la qaadanayo, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin native speakers ah oo luqadda u dhashay, muddo dheerna kusoo guda jiray dhigista iyo baridda iyo fahansiinta luqadda Englishka. Waxaynu leenahay dhammaan kale ka faa'iidaysta chance-kan iyagada ah ee North Star College. Haddaynu nahay bahweynteeda, waxaynu idin xasuusinaynaa in Englishka saynu ogsoonnahayba uu yahay luqadda asaasiga. Dadka bini'aadanka markay wada hadlayaan waxay isku fahmaan waxa weeyaan bini'aadanku waa la yidhahdaa waa speaking, yacnihi waa wada hadal. Wada hadalkiina Englishku wuxuu noqday luqadda asaasiga ee horumarka, hadday noqoto bugaag la akhrinayo, hadday noqoto dhinac walba oo kasta oo kale. Marka yacnihii waxay tani ku ogeysiinaysaa oo ay ku dareensiinaysaa haddaad ahayd arday fahankiisu sarreeyey, maskaxdiisu furnayd, aqoontiisu wanaagsanayd, laakiin luqaddu ay carqalad ku ahayd, kaalay oo ka xalli problemkaaga isaga ahaa ee ku haystay North Star College oo ay diyaar kugu yihiin shaqaalo u jajaban raaligelinta adeegyadiina, qiimo dhimistan iyadana ay socoto. Soo dhawaad.
North Star College oo muddo kooban jira ayaa qaybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa si weyn uga caawiyey barashada luuqadda Ingiriisiga, waxaanu soo kordhiyey qaababkii u dambeeyey ee dunida casriga ah wax lagaga barto.